Waxa weeye isku taagtaa bal hogaamiyahoodii ay taageersanay maanta hadalka uu sheegay iyo garnaqsiga waxa weeyaan caqli.
Kaasi waa ka abwaan kaasi.
Ha ha ha, raggaas iyo hooyadeed iyo wixii la socdayba, ma garanaysa, maca Muuse Hooley, maca wixiiba waxa weeyaan dood caqli ku haysan oo rational ah oo waxa weeyaan yaa dadka qaba ayuu ninkaas soo bandhigay, dadka la wadaagtaan jeclaan lahaa way daartay. Su'aal waan raacinaya.
Ma Facebook mise TikTok ka doonaa?
Facebooka de way taallaa, anigu Facebookan ku arkay qof bogi teera soo.
Facebook ma isticmaale, page-kiisa TikTok istigal.
Ma waxaad gashaa boga teera gal, halkaasay taallaa, Cabdirasaaq teeray taallaa. Niyo su-aalna waan uga faa'iidaysanaya intaa hadalka boobay. Su-aashaasi waxa weeye horta dadkaas ah kolley dee maalmahan oo kale lama arko, laakiin ciddii aragtaa noogu gaadhsiin doonta su-aasha. War horta qof soomaalinimadii ka baxay oo Etoobiya wuxuu siibtay, marka soomaalinimo laga yimaado, sidee baa idinku Somaliland isugu noqonaysaa? Qodobka horta ma la weydiiyey faracs qof Ethiopian baan ahay, Somalilandna ma ihi, Soomaaliyana ma ihi, gabayguba Xabashi baan ahay, sidee loo sii wada ahaan karaa Somaliland? Waxaa faracasta aan Soomaali iyo danaheeda ka hadal ee localka ku meeraysata taa bal naga shaafiya faracas haddii cidi ka joogto, fadlan su-aashaasaa hortaalle ha soo qabsade. Waa mahadsantihi.
Maxamed, way maqlaysan yar?
Waa kuma walaal.
Waan wad salaamaya Maxamed iyo Abwaanka iyo Darwiish iyo Ilwaad iyo Maryam, guud ahaantii salaamaya maray. Intaa kadib kolley hadalka waa dhamaysteen, lagu noqon maayo. Muhiimsanayd waa naga dabageeyay, habluhuna way raaciyeen. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonaya inaan anigu ku noqdo qoladii jilicsanayd ee faraca cascasayd. Dee waa tii horta isaga laftiisa Muuse Quraan lagu xiiray inaad ogeydeen mooyaane. Kuwii ab 5 milyan laga soo siiyey baa meesha noo taala, wali u sababay kuwii ku dhex jira oo aan baqataan bay ahayd. Marka maadaama ay saa tahay buu wuxuu yidhi arrinkaa ninkaas wuxuu ku sheegay sababo badan. Muuse uu garnaqsaday, wuxuu yidhi doorashada dhacsa waxa weeye doorasho bahalkiya, waa doorasho indha ah. Horena waxaynu ugu sheegay nin yaroga yaqaano oo ina aar la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi tuulana way ka dhici doontaa doorashadu, tuulana kama dhici doonto. Haddaba halkii laga rabay dadkii faraha casaasaa iyo dadkii hogaaminayay inay arrintaa ka hadlaan, waxay yidhahdeen Muusaw ka dhex bax guurtida, in waxaa la yidhahdaa commissionka u daa shaqadeeda. Haddii commissionkana waynu ognahay, shan ka mida waxaaba laga keenay waa xisbiga Muuse ayay golaha dhexe ku jiraan shan ka midii. Guddoomiyaha waxaa u dheer inantiisa yidhaahdo.
Gaydho abwaan adaa ku watee inanta jikada joogtee weelka dhaqda iyo naagta marwadii guriga lagu qabatay maamul kale ila meesha ku weelka dhaqda jikada joogtee.
Dee gabadha guriga laun baa dee mas-uuliyadda iskale oo Muuse ah. Inanta intay u shaqaysana waa inantii u shaqaynaysay wixii la qaban rabay.
Dee Muusa Muuse mas-uuliyadda iskale, sababta inanta jikada joogtee komishinka loola hadlaya waa khalad.
Marka iyagu inanta maskiiladaasay ka sugayaan, weliba inantaasi, weliba inantu waa ina xidhiida oo waxa qaba kan haysta meesha commissionka, inantii wuxuu qaba siinayo Aamin Waris baa u sodog oo dee Muuse in adeerkiya Muusena qudhis markaa waa u sodogba. Marka arrinta horta farcasi meesha dhibta ka haysta waxa weeye qolada iyada horta lugta go-an ee meesha waxba ku haynin. Muuse runta uu sheegay, laakiin qof qudha u jawaab ma jireen. Anagu Muuse u jawaabi mayne, commissionkan war ka suganaa. Commissionkuna wuxuu yar sugaya wax kale maaha, waqtiga weeyaan, waa waqtigu uu ciriiraya. Masalan bishan imika wuuna la dhamaynayaa, shaquu ku maqan yahay, sideedaad waa 3 bilood ka harsantay qura ayin baa la odhanayaa un. Hawshu waxay ku sax tahay marka dhow walba eegnay tijaabo ku maqan intaas oo dhan indhaa lagu gelaya, wixiina 2 bilood ba hadhay soo maaha. Firig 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 firig, dee intay hadlayaan waqtigeeda ka dhacay buu odhanaya. Muuse wuxuu yidhi iyagaa waqtiga ridaya, waana runtii, iyagaan xabis lahayn, iyagaa waqtiga ridaya, iyagaa meeraysanaya. Cidda doorashada ka meeraysanaysaa waa faracaas. Ilaahay baa ina dilaya. Muuse doorasho ka meeraysan maayo, indhuhu la diyaar yahay, biometer baa hala idhaa la soo baxay oo buud indhaa sawiraysa. Marka waxaan idinku bishaaraynaynaa bisha soo socoto.
Dee inaad marka dambe wuxuu odhanayaa dabada ha la iska qaadee, xagaa loo baxaya?
Way u diyaar, iyagoo u diyaar inaad waday wax kasta ku idhaahdo. Inaga waxaynu idin hubnaa waxaa farcas ku jira oo dhan bishan soo socota kala barhkeeda waa baroor iyo hoogayay ba'ay iyo cay iyo aflagaado ayaa kala la soo fadhiisanaya. Dadka iyagii lagu haystayna dadkaan ugu dirasaana waxaad arki doontaa iyagoo anaga nabarbar taaganba ood moodaba inay intii wax qabanayeen. Markaa farcasay kulli baa dhawaad arkanaa, waan idinka soo jiiraya. Muuse waxa uu idiin sheegay markuu commissionku idiin sheego, idinka maalintaasaa tacsi u fadhiisanaysaan iyo oohin. Aad baan idinku soo dhaweynana idinkoo faramaran.
Sultan. War Cabdikahiro Sultan, xaggeena miyaanay guul ahayn taasi oo dee hawshu?
Ma inaga aad baan ugu faraxsanahay baan leedhiba, idinkoo faramaran, reerkiioo faramaran, farcasoo sidaa fidaydu xinaysan.
In laysgalo iyo Muusoo diyaarsan, dabeedna jabay, hoogayay, ba'ayay, halkeebay naga xigtay iyo ma garanaysaa, nin waliba habartaha ku tabatay ka dhacdo. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Annagu runtii waxaanu ku faraxsanay jabkiina. Weliba dee labada bilood hore oo dhan idinka la idinka dhaansanaya. Reerkii waa jabiseen, reerka waa laga dhaansanaya, been sheegi kara mayno. Reerkii wuu faramaran yahay. Gaaweeto meel rasaasi litir shidaan lebel ma yaallo. Marka reerka marka madaxa lagala dhaco, dee labada bilood hore reerka waa lagu gaardiiyaa, Ilaahay baana dilaya, waa run. Inta dambe dhiigu kacaya ee deedu
Maaweelada maaweelada nimanka niyo maaweeladay ka helaan runta ka daaya.
Waxaa ku dhacay reerkan idinkaa u geysanaya. Aad baan usoo dhaweynaa, laakiin dhib kastoo ku dhacda, waayo in badan baa isdhega tirteen, in badan baa dee qiira Jabaan ku nooleydeen iyo maaweelo. Aad baan ugu faraxsan.
Kadaa kadaa reer Xumajibin ma hayne, xumajibin badan bay u baahan yihiin. Kadaa reer riyadaha ku noolaadaane, iska daa.
Ma idinku riyada ku jira dee runtaa Muusa ka soo saaray riyada oo shaqadaba dee Muusa inoo hayeen reer.
Horta horta Muuse inuu jecel yahay dhibaatada uu ku nafsa moogtihiin, uu caafimaad ku hela, uu habeenku dad dhibaateeyey si fiican u seexdo, uu arko dad dhibaataysan.
Waa Muuse horta Muuse shaqo Horta qof hadduu qofte hadduu imika annaga shaqada qabanaya inaad iro oo dee qofka imika oo dadka sidooda raba, rabitaankooda raba, Muuse shaqada ugu wacan isagaa la qabtaa. Marka imika shaqo wanaagsan Muuse uu qabtay oo runtii muuqata, dee waxaanu kula talinaynaa un arrinkaa inuu runtii in la gebagabeeyo, dadkana uu miirka ku yidhahdo been baa ku
Horta Cabdigahaydhow, Muuse maba aydaan fahmine. Eeg, Muuse waa nin taariikh lagu xasuusto, magaraysa, oo la yidhahdo maalinta caynkaa sameeyey, maalintu caynkaa sameeyey, maalintu waxba gabayo lagu soo fideoyo laga duubo. Waxaan mudaharaadkan, dhagaxan, dhibaatadan, cadaalad daradan, isa record bay u tahay. Idinkana dhulka idinla gelisaa, isagana kor buu u kacayaa, xidig buu noqonaya. Intaa haddaa fahmi lahaydeen waa isdaba qaban lahaydeen.
Dhulbahanta dhulka la gala oo taariikh ka reebay, ma taariikh baa u hadhay? Taariikhdii Dhulbahanti uu dagaalka ku qaaday soo ku islaami yaraa Dhulbahantay jiijiidayaan Muuse, waa maxay taariikhda u hadhay?
Dee isaguna idinku dhibcabadsanaya, fahan.
Dee annaguna waa jiijiidaynaa, marba ilaa annagoo ka saaraynaa baan filin kasoo duubayna, marba dheg ka gooyna.
Meesha waa meesha haddeer uu ka noolyahay naftu kaga sii jirto, waa idinka intuu idin jiijiidayo, marna idin xidhayo, marna aad buuqaysaan.
Dee horta waa runoo Maya, arrinku muhiimka waxa weeye Muuse dee sida isagu yaqaanaa maalmihii hore way ogeydeen 18-kii 2019-kii markuu 18-ka May.
Idinkuba idinku dhex nool yahay.
Haa, kool baa soo galay ee Muusoo siriray, jaanis baa la siiyey, uu soo noolaaday. Intaasoo odhan lahaa Cabdigeer, anaa idiin sheegay, wax kale maaha. Waxaa jiray kolley dee idinku way iga yartihiine, bilowgii 90-nada ayaa dalka Liberia revolution baa ka dhacay. Revolutionkaasi markuu ka dhacay, nin sidaa Muuse isyara mahadiyey oo markii horena dee meel sare aan ka dhalan, laakiin jaanisku saaciday oo duruufihii markaa ku xeernaa iyo reer galbeedkoo dabada ka riixaya, ninkaas adigu muddu meesha isku laba rogay. Ugu dambeyntii kacdoon ballaaran baa dhacay, dagaal baa dhacay, jabhadaa ku kacay. Ninkaa waa lasoo qabtay. Dalka Liberia ayuu madaxweyne u ahaa. Ninkii garanaya garanaya magaciisii hadda waan liqsanahay. Waxaa dhacday ninkaa waxaa looga dhigay nin kastoo dictatora cibra looga dhigay, si nin kastoo dictatornimo ay kusoo yaro dhacdaa videoga markuu daawado waxa weeyaan ay cashar ugu noqoto. Waa lasoo qabtay, madal baa la keenay, video baa laga duubay, iyadoo ku xeeran yihiin nimankii soo qabtay ayaa waraysi baa lagu bilaabay. Waa la wareysanayaa, nin baa microphone la hor fadhiya, miis buu fadhiyaa, sidii qof loo xiirayo. Taylor, absolutely, Charles Taylor oo ninkaasaa yaqaan. Ayaa waxaa dhacday ninna wuu wareysanaya oo xagga hore uu kasoo fadhiyaa, microphone buu haystaa, miis yar. Ninna wuu daba taagan yahay, sidii qof u xiirayo uu daba taagan yahay, mandiil yar buu wataa ama toori yar. Isagoo waraysiga wada ayuu odhanaya, "Dheg un baan kaa jaraya, iska wada waraysigaaga hadda, wallaahi wax kale ma jiraan, dhegta yar un baan kaa jaraya." Markaasuu dhegta ka jara isagoo waraysiga wada. Waraysiga wuxuu ku bilaabay isagoo qof caadi oo kurkiisu dhammaystiran yahay. Waraysigii markuu dhammeeyeyna curri furuq ku dhacay isagoo u eg, oon dhega lahayn, oon san lahayn, oon dibna lahayn, oo sidii Fircoon, wax weyn qoloftii Fircoon oo kale ah ayuu horta waraysiga dhammaaday. Muuqaalkaasi wuu ku jiraa YouTube-ka, qofkii baari kara. I am quite sure taas oo waxa weeyaan ninka xiritaanka qaabilaya oo farsamo yahay inaad arki doontaan, waan hubaa waqtiga Ilaahay nagu simo. Keliya annagu waxaanu ka qoomamaynaa oo ka xunnahay reerka magaca weyn ee waxa weeyaanay sooyaalka dheer leh qacda gaadhi doonta iyo haldoorka ka dhiman doona, maadaama faracastu ay hoosaasisay oo diyaargarow wanaagsan aanay diyaargaroobin. Taasun baanu ka xunnahay labada bilood ee horeeya waxa weeyaan laga gacan sarreyn doono. Ugu dambeyntaase waanu ognahay inaanu hadhi doono, xaq baanu ku taagan.
Qadar xayeysiisa iyo hadalkii garnaqsigii East ayaan uga baxaya. Siida caaqil,